Jiimka iyo waxaa baraha bulshada ku arkay kelmad baa igu soo dhacday oon ka idhi. Waxaa idhi anoon diriir ku baaqaynin, dood kale abuuraynin, cidna aan danqaabaynin, jiimku waa daryeelkeena. Waan kaaga digayaay, hadda dumarku waa ciidan, tababarka dagaalkiina darajay ku qaateene, badiyo dulqaadkaaga waanana isdeeqsiiya. Nafta inaad difaacdaana waa waajib diineede, wax rag daaray garan maayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ay noogu marti tahay Hodan Maxamed Jaamac oo idinkaga imanayaa telefishinka MMTV. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhanka halabuurka. Waa abwaanad tirsan maasooyinka iyo halabuurka oo ka tirsan bahda Hargeysa ee halabuurka. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan waa Hodan Maxamed Jaamac. Hodan, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Hooda, waa dhowhay, adigii TV-ga waa idinku dhowhay, aad baa umahadsantahay.
Maasooyin badan baad tirisay. Waxaan hayaa dhowr, qaar dhowr iskugu jiro, dhankii jacaylka iyo dhankii dumarka iyo dhankii calanka iyo nooc walba ka warramaya. Barnaamijka talo maxaynu ku iba furan lahayn?
Aad baad umahadsan tahay Hoodoy. Waxaan ku iba furan lahayn dhinaca wadaniyadda. Maasooyin badan waa inoo soo diyaariyey dhinacii wadaniyadda, jacaylkii iyo weliba madadaaladii, waxyaabaha social mediaha baryahan ka socda oo in wax laga yidhahda ay muhiim tahay. Marka insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa gabay uu leeyahay calanka Hoodaala la dhahaa. Waxaan tiriyay 2021. Haddaan inoo bilaabana waxay noqonaysaa: calan yahow hormuudkii, horseedkii, tilmaantii, dowlad iyo hanaankii, waxaa tahay heshiiskii, hal mid aan ku noqono hadda iyo maantiiyo ilamaa hilaadii, haldoorkii dalkaygii halyey uu u go-ay ee dhiig badan u hooraad hadaf ii ahaydo. Calan yahow hawada iyo heegada ka muuqda, ku naftiisa hore iyo mid adduun hibeeyey iyo abwaanada u heesiyo haweenka iyo caruurtuba hiilkaaga adigay heegan ugu jiraano. Calan yahow hashaydii waayadii horee tegay hilin baas la mariyaan dib aawadaa u helayoo dib u soo hantiyeeyo, aawadaa u helayoo nabad aan ku haystaan ubadka aan ku habaye, haddii ay hu iyo maro dadka qaar u haystaan, halbowlaha wadnaha iyo halistaad u dhigantaa, hoy dhaxanta celiyiyo gabood lagu hirtaata.
Aada iyo aad. Waxay ahayd maaso kooban oo aada calanka kaga hadlaysay. Maasooyin badan baa dhankan igu qoran, isaguna waxaa jira ku qudhis la dhahdo gobonimo.
Haddaan bulshada faahfaahin ka siiyo maansada gobonimo, beri horaan tiriya horta, laakiin baahinteeda imikun baan baahin doona insha Allah. Marar aan badnayn walow aan soo bandhigay, haddana imikun baa noo dhamaystiraya. Maansada gobonimo waa maansaha ragga ugu talagalay. In badan bay raggu ka maansoodeen dumarka, hadday tahay quruxdii, jacaylkii, iyagoo wax qabadkeena inagu ammaanaya. Marka inaynu u abaal celino, ha inaynu u abaal celino, anigoo afka dumarka ku hadlaya, raggii waxaan ku ammaanayaa si dhaqan iyo shaqooyinkay qaban jireen, haddii ay tahay garti oo kale, dagaalada, turxaan saaridda colaadaha, bixinta guurka iyo hablaha iyo guurka hirgelintiisa, guud ahaan maamulkii howlaha. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Haddaa inoo bilaabana waxaan leeyahay, haddaa inoo bilaabana waxay noqonaysaa: guurguurka maansada kuma tira gadoomo, ereyada ma gaabshee, waxaan uga gol leeyahay golahan ka sheegtaa guud ahaan adduunyada gobolada intaa leeg, gaar ahaan dalkeena iyo geygan ku noolahay. Cadow halista gooya hadduu gees ka soo galo, raggu gebi ahaantii gama uu ka tegaya, inuu nabarku gaadhana haddii soo go-aysiiyo geeri buu ka jecelyahay. Gobanimo rag baa lehe, gari ilaahay waan qaran inaa geesi wadatiin. Waxaan haddaan guurti talinayn, haddaan golaha waayeel xaajo lagu gorfaynayn, cadowgeenna gaatamo guuraha habeenkii haddaan gaadhka laga qaban, miyaan gaari noqon laha, miyaan gabana korin laha, miyaa guri la degi laha? Gobonimo rag baa lehe, gari ilaahay waan qaran inaa geesi wadatiin. Waxaan haddaan gabayo dhaadheer iyo golo kafuulkii gadhcadaaye tirinayn, garaadada dalkayga iyo rugcadaa go-aan lahayn gudbinaynin waanada, miyaan gaari lahayn heer taladii guracantaba goosdambeedka laga dayo? Haddaan geesi dhiiranin gardarrada sokeeyaha jawaab guuna kaga ridin ama gacan wax kaga celin guunyadiiyo dadkeennaba, miyaan gaar la noqon lahayn? Gobonimo rag baa lehe, gar ilaahay waan qira inaan geesi wadatiin. Guur xulashadiisiyo marka gabadh la doonan haddaan gacalku bixinayn, xididkuna guddoomayn, sheekh kunteenni kaaxoo gebigoodba howlaha garhwadeen raguu noqon mugadlada jacaylkiyo, gobonimo rag baa lehe, gar ilaahay waan qira inaa geesi wadatiin. Marka geel la kala dhaco ama ajal la gooyana, inta geedka lala tago haddaan odaya loo geyn, gogol dhaqana loo fidin, waan waan la gelinoo guulwade aftahani miidda labada geesood isu saaran gacantoo ninka godob tirsanayana loo xoolo goynoo dulmi laga gadooday, lama gaadho nabadee. Gobonimo rag baa lehe, gar ilaahay waan qira inaa geesi wadatiin. Kolkan soo gunaanado gundhigeeda maansadan godolkiisa yaab kale, maahmaah guweyn iyo gabadh hore waxay tiri: raggu gaabis ma lehe, dumaro garoosada.
Raggu gaabis ma leh,
Dumarow garowsada.
Hodanay, maansooyinka kugu horreysay aad ma tirisoo sugatay inaad qof hal abuuratay amba bulshada wax soo gudbin kara?
Waqti aan sidaa u fogeyn, sidaana u dhoweyn weeye. Aduu 2011-kiiba mala ahayd. Xilligaa dugsiga hoose ayaan dhigan jiray. Markaana qofku markuu dee primary yahay, hal abuurkiisa badanaa ma ogaan karo meelaha lagu soo bandhigo iyo jaanisyadii oo dhan baa yaroo waad og tahay. Dhinaca maamulkana transportationkii oo dhan iskuma hayo, oo dee waalidkeenuna hablaha kuma dhiirigeliyaan inay suugaanta iyo waxyaabaha ka qayb qaadashadooda. Markaa adigu berigaasaan bilaabay, aan is ogaaday inaan wax tirin karo, iyadoo meel xaflada loo isku soo qoray in wax laga hadlo ayuunba aniga aan jacayl aan tiriya. Ha, gabay jacayla oo haa. Markaa mahiigaan jacayl maanseeroo la dhaho ayaan tiriya, gabay baabu noqday markii dambe. Marka taasaan ku bilaaba.
Masii gabay maxay ku kala duwan yihiin, Hodane?
Xagga miisaanka. Gabaygu waa boqorka maansada, hojis iyo hooris buu leeyahay. Maansaduna jiiftada iyobaa kamida, toox dheer iyo toox gaabba loo qaybiyo guud ahaanteed, oo xagga miisaankay ku kala dheeryihiin, 22 oo kale, 9 oo kale, xarfaha yaryar ba la tirinaya ee iyo waxa kuwaasa la tirinaya. Marka gabaygu waa ka ugu adag weeye dhinaca curintiisa.
Dadkii sugaanta ku takhasusay baa ayaa kolley garanaya oo ahay. Hodanay, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa aad la iskula dhex qaadayay dhanka jiimta iyo dumarka iyo balaadii. Hodan ahaan, bal hawshaa inooga war, inay dumarka jiimta ciyaaraan maxaad ka leedahay?
Wallaahi dacwaddaasi waa dacwad taagan. Anu horta ma ciyaaro, laakiin hablaha ciyaaro waan dhiirigelinaya. Wax dhibaataana uma arko. Inay jirkooda dhisaan, quruxdooday ka qayb qaadanaysaa. Dee diiniyana qofku inuu iska jimicsado way fiican tahay, oo in la iska nasto oo wuxuun la iska cuno diintu badana ma boorinayso. Marka maraan jiimka iyo waxaa baraha bulshada ku arkay, kelmad baa igu soo dhacday oon ka idhi. Waxaa idhi: anoon diriir ku baaqaynin, dood kale abuuraynin, cidna aan danqaabaynin, jiimku waa daryeelkeena. Jiimku waa daryeelkeena, door caafimaad weeye, nafta inaad difaacdaana waa waajib diineede, wax rag daaray garan maayo. Waxaan idhi: haddaad jaal la doonayso nabad inaad ku daanshooto, waan kaaga digayaaye, hadda dumarku waa ciidan, tababarka dagaalkiina darajay ku qaateene, badiyo dulqaadkaaga waanana isdeeqsiiya. Marka intaas raggii kula taliyay dee inay waanada isu sheegaan.
Calashaan way tababarteen, waxba iska celin.
Way tababarteen oo berigii hore hablihii loo xoog sheegan jiray waxaa waa laga baxay, awoodaha isleeg bay noqdeen. Marka hala is ilaaliyo.
Hadalladan leeyahay Dumarkiibaa dhanka dagaalka u badan ay u baranayaan. Adi bal maxaad ka aaminsantahay, is leedahay ma khalad baa mise waa sax?
Dee badbaadada nafteedu, sida aan tixda ku sheegay, waa waajibba qofku inuu naftiisa badbaadiyo. Naftaada iyo xoolahaaga wixii kugu soo doontay inaad dishaa waaba waajibba, waa dagaalka keliya diinta ogosha. Marka wixii soo doontay Iska celiya, laakiin yaynaan dumaroobin oo aynaan dee mirmirka aynu ka xoog roonaano kusii.
Marka waa la isbadbaadinayaa baad leedahay. Haddaynu intaasi kaga nimaadno dhankii dhalinyarada iyo jacaylkii iyo bulshada iyo dhankaasaynu u gudbi doonaa. Halabuurkana badanaa waxaa la yidhahdaa dhanka jacaylka u badan yihiin. Bal dhanka jacaylka maxaad ka tidhi?
Wallaahi dee dhanka jacaylka habluhu, horta raggu dumar bay u heesaanay ammaanaan, habluhuna ragga kii qanciya ayay heesaanay ammaanaan. Waxaana lagu kala doortaa astaamo iyo waxaana jira waxyaaba guud aynu hooday ka midaysannahayo. Dee gabadhina ma jeclanin dagaalamaga, dulqaad, dabacsanaan, wanaagsanaan, xishood, waxyaaba badan oo iyo diinba ayaa raggii lagu dooranaya. Beriyo saas oo jacayl ugu dhacay oo beri dhaxaa ayaan maansadan
Aada iyo Badanaa waxaa la yidhahdaa abwaanadu jacaylka kama marhne.
Kama marhna, alxamdulilah, waa ku guuleystay jacaylkaasi, waana hirgala. Marka insha Allah waxaan halkan leeyahay, wixii dunida soo maray jacayl loo dabaaldegay ama dumar la caashaqay, inaan darajo dheerahay waxa aan daliishaday markii aan ku doortee. Adigaa daweeyow qalbiga degay rugtiisa oo cabdiyow ideeqdaya, culimada dirkeedu halyey loo duceeyow, adigaa dulqaad loo idaryeeli karaya, mid u dira naftaydiyo danta iyo jacaylko. Waxaan kaaga doorbidee gayaan kale u diidaa, dadka kaaga jecelahay kuu doontay laabtuna dun wanaagsanaanta iyo dabciga iyo xishoodka dayn ha isku keensimo. Way iga dhanta.
Dee ha isku keensi baan inaguna idin leenahay. Hodane, ma jiraan maasooyin kale oo saameyn noloshaada ku yeeshay oo aad tirisay?
Haa, dareen farxadeed iyo murugaba kolley adduunyada inta la saaran yahay Waad la kulmaysaa waxyaabaha aadamaha taabanayana way ka mid yihiin. Qof kastaana wuu farxaa, wuxuu jecel yahay buu helaa, waanu murugoodaa, wuxuu jecel yahay buu marmarka qaarkood uu waayaa. Marka sanadkan 2023-kaynu ku jirno bartamihiisii waxay ahayd maalmihii noloshayda ugu adkaa. Waxaanan waayay mid ka mida waalidiintii isoo korsaday, isoo barbaariyey, xaqa iyo xuquuqdaba dadka igu leh ugu horreeyay, ugu mudnaa adduunyada sida qur-aanka lagu sheegay. Aabbahay Allahu naxariisto, bishii toddobaad kowdeedii buu magaaladan uu ku geeriyooday. Waxaan tix ka tiriyey markaa dhammaanteed aan odhan karo erayadeedu ururis may ahayn, wax kale igamay baahnayn, magacoo bixin igamay baahnayn, gebi ahaanteedba qalbigayga waxay kusoo wada dhacday habeenkaa aabbahay Allahu naxariiste uu geeriyooday. Waxaan idhi: dhammaanteed adduunyada aadamaha dhex joogaa safar bay ku dhaafaan, waxse maankii dhaawacay, qalbigayga dhalan rogay, dhammow aabbahay iyo geesigii i dhalay ee igu dhaadan jirayba dunidani ka dhaadhacay. Lafta dhabarka haysiyo dhuuxiyo jidhkaygo, awood lagu dhaqaaqo, dhiirigeliyahaygo, aabba dhaayahaygo, dharaar kuma ilaawine qalbigaad ka dheertee dhinaciisu maran yahay, ruux dhawaaqi waayo aabba aana lagu dhihin weli wuu dhutinaya. Inkastoy xaq dhigan tahay geerina la dhaafayn, aabba dhimashadaadii markii iilka lagu dhigay dhaxan iyo qabow baa dhulku ila wareego, mar kulbaan la dhididoo ilmadaydu dhabanada dhimbiil bay ku noqotee, walee dhibirsanaantii iyo dhaganugeylkii naxariista dhalankaa dumarkiiyo dhashaaduba dhayal kuma hilmaamaan. Kaa dhowr Ilaahay dhibta iyo rafaadkoo ku dhex waar naciimoo sacabada u dhiga xawd kii Ayuub ka dhaansaday. Allah u naxariisto aabba iyo ummadda islaamka intii ka geeriyootay.
Waynu ducaynaa aabbo iyo intii islaamaba, waalidka inta noolna Allah inoo barakeeyo lana inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dhankeeni maasooyinka kalenu kusii socon doonaa, bal maasada maxaad inoogu xigsiinaad horadan?
Waxaan inoogu xigsiin lahaa tix kale oo la dhaho Kala Dhiman. Adduunyada ayay ka hadlaysaa. Dhinacyo badan baan ka eegay. Kole qof kasta waxbaa ka dhiman nolosha, waxaana wuu hiigsanayaa. Markaa tani waa mid aan isku waaninayay, dadkan aan ku waaninayay. Waxaan idhi: kala dhiman adduunyo, imisuu jacayl dhibay intuu dhuuxa hoose iyo wadnihii u dhaadhacay, beerka uu darmada dhigay, intuu dhafar xanuun iyo dhaawac uu u geysto waayuhu dhantaale, wuxuu samirka dheefsaduu rajadiisa dhowraba, dhabeeshuu jeclaadiyo miduu dooqu kaga dhacay gacan uu ku dhigay oo dhisay guri barwaaqo, misna dayma dhugashada dhalaan ay u heesaan ubadkii ka dhiman yahay. Kala dhiman adduunyoy, intee socod dhaqaaqii sida dhabiga liicoo qurux loo dhammaystiray, misna aan dhawaaqii karin dhihitinkiisoo maqalkii ka dhiman yahay. Imisaa kala dhiman adduunyoy, intee fikir la dhuubto qorshayaal dhigaayo dhadhabayo leylkoo isku dhiirigeliyo, misna uu dhaqaaliyo awooddii ka dhimantaha. Kala dhiman adduunyoy, imisaa dhir iyo ubax ku dhex yaala beeroo dheefsanaynin xooluhu, dadkuna dhuunigiisii u dhaadhicin caloosho, warwar uu u dheeriyo maxaa dhici isleeyo nabadii ka dhimanta. Kala dhiman adduunyo, maal dhaqashadiisana intee dhiil ka buuxsho, dhargin oo habeen qura nasanayn dharaaroo dhexda suunka ugu xidhay wax inay dhitaystaan. Inkastoo dhaqaaliyo magac dheerna leeyahay, inkastoo dad uu dhalay dhinaciisa joogaan, inkastoo daryeel dhaba xanaanayn u dheer tahay, eheladu dhammaanteed inkastoy ku dhaataan, inkastoo la dhoofsho dhakhaatiir daweeyaan, dhaawacay xanuunoo dhintay oo wadki gala.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena kusii soconaa. Ma jiraan abwaano gaarood xiisaysood maasooyinkooga dhegeysato amba gabayadooda is tiraahdid bal sida amba abwaanka amba abwaanadaas ee bulshada wax ugu soo jirin jirtay amba ugu soo tamin jirtay oo kale adiguna booskeeda buux?
Wallaahi walaal, abwaaniintii hore, Alla yarxamo Hadraawi oo kale waan jeclaa inaan ku daydo, walow aanan booskiisii gaari karin, haddana waan jeclaa inaan ku daydo oo maansooyin dareen hadala, dareen ka hadala buu lahaa, dareen taabada. Waxaan kaloo jecelahay dhinaca maansooyinka iyo xeerarka suugaantana Gaariye, Allaha u naxariisto isagana. Labadaasun baan ku daydaa.
Hal abuuradii hore iyo hal abuurada hadda kuweebaa saameyn badan amba murti badan baa isdhihi karnaa?
Inkastoo suugaan badan imka la curiyo, haddana waagii hore sidii suugaanta Soomaalida ay Ay dhexdeeda ugu weyneyd wax la isugu gudbin jiray, imika la isuguma gudbiyo, laakiin way jiraan, maasha Allah, hal abuuro yaryar oo weliba da' yaryar oo suugaan culus tiriya. Marka insha Allah waan bogaadin, iyagana waan jecelahay inaan ku daydo, halkaa kasii wada baan leeyahay. Fanka Soomaaliduna horumarkii ugu ballaadhnaaba imika ku tallaabsada, iyadoo au caawinayo dhinaca social media. Berigii hore dee waxa la isugu gudbin jiray gabayga laftarkiisa, warqad inta lagu qoro, in badan baynu maqalay in meel kale la geeyo warqadaa tidna laga soo jawaabi jiray.
Jecesha inaad heesaha abuurto?
Weli iskuma dayin, mar baan hees sameeyey, laakiin weli iskuma dayin hees soo saar.
Jecesha inaad isku daydo amba aad abuurto?
May, ma jecli, laakiin waa laga yaaba
inay dhacdo. Hodanay, bal maasadada noogu xigsiin lahay.
Maasooyinku way kala mudan yihiin, wayna kala muhiimsan yihiin. Dhinaca wadaniyadda ayaan ku xijin lahaa. Gabay dhulka hooyo aan u sameeyey ayaan ku xijin lahaa, inoogu xijin lahaa. Waxaana la yidhahdaa Dhulka Hooyo. Gabaygan haddaanu bilaawno wuxuu u dhacayaa: tira dhaaf dadkaygii haddana waan dhitinayaa, qalbigooda kuma dheeriyo iguma dhaataane, dhabarkooda ubadkii ku jiray igala dhuunteene, dhurwaayadu barhbay iga cuneen, dheelmadoo luma ee dhashayday ka joog badaha lagu dhammaadaaye. Dabayshuu la dhici keenna aan dhidibu aasnayne, kolka daadku soo dhaco ayuu dhinacu liicaaye, walaalkaa nin dhaawacay adiga kuma dhawaysteene, dhabanaano cadow uun ka filo dhoohanaa tahay. Dhulka hooyo tacabkiisa waa laysku dhaafaaye, dhaaxaad u samirtaa qurbaha dhagaxna jiidhaaye, dhaxalkii awowgaa miyaad dhuuni kaga maarmi. Ogow dhalashadaadaa ka roon dheeman iyo luule, dhigaa dalaga uu beertaybu dhab ugu faanaaye, ubixiisa wuu dhowrayaa dhaayaha u roone, dhamac baad ku hurisaa adigu dhiraha waaweyne, dhuxul baad ka shidataa misana 10 dharaaroode, qayrkaa gacmaha hoos dhigaa kugu dhaleecaaye, dhagxumaanna waxa kuugu filan xiiso dhololkaasee, maryo laysku dhuubiyo timaha dhinac la xiiraayo, dhaqankii shisheeyaha weeyaan dhimasha waa qiile. Halka hadda naga yaro dhex galo, dhagxumaanna waxa kuugu filan xiiso dhololkaas. Dhul shisheeye loo dhololayo ee dhalinyaradu ku taamayaan, dhaqankii yaalay in labada layn ee ugu dambeeya ku sheega: maryo la isku dhuubiyo timaha dhinac la xiirayo, dhaqankii shisheeyaha weeyaan dhimasha waa qiila. Halkana waxaan idhi: sida dhayda caanaha hadhuub laysku dhiibayo, qabyaaladaa dhuraysaan ayaa hoos u dhaca keenta, gacal kala dhaqaaqiyo weliba dhagara sii faafa, colaadaha dhowaanaha batee jiifkayga dhaarshay, dhiisheeda iyadaa cushee, dhuuxa ka ilaasha dhammidiin anaa idin taboo, midi idheerayne taladayda dhugo oo cabdow dhabar adayg yeesha. Waxaan ilaaway oonan horaantii bulshada u sheegin, maasadan dhulku isagaa laftarkiisa hadlaya. Marka waa kii lahaa tira dhaaf dadkaygii haddana waan dhitinaya, dadkii oo batay oo haddana aan wax soo saar kusoo celinaynay, markii la taaba galay ee xoog la yeeshay wadan kale waxtarkii lala doonanayo.
Marka waxay ka hadlaysaa maasadaasi inay dadku dhulkooga aaminaan, dhulkooga hooye wax kala soo baxaan. Maase dhulka hooye ka hadlayso, dadkiina la dhulkiina hooye eega.
Kiibaa nala dadkaygii xoogga lahaabaa sii dareerayo. Marka waa in maxaan ku rahday dadku ay dhalinyaradu ay wadanka aaminaan. Kolley dad waaweyn way fahansan yihiin qiimaha wadanku leeyahay, dal shisheeyana way soo arkeen, maxaan ku dhahday dhibaatadiisa iyo sida la isugu kantaroolayo. Waxaa hooda yaab leh, wadan shisheeye haddii aad tagto, maxaad halkan u taagnayd baa lagu odhanaya. Dee Hargeysana haddaad meel kasta istaagto iyo goboladeenoo dhan magaaladeeda, dee laguma weydiinayo. Qof way arkaan inaad qof wadaniyad aad tahay, wadani muwaadin.
Maasadaas marka waxay ka hadlaysaa dadku aada leedahay dhulkooga aamina. Aad baad mahadsantahay Hodan. Gabagabadii barnaamijkeenaynu soo gaadhnay. Waxaa jirta maase la yidhaahdo Xornimo. Maasadaasaynu bal kusoo guraanidi doonaa oo barnaamijka aad noogu soo xidhi doonta.
Haa, maansada waxaa la dhahaa Xornimo. Waa tanoo hablihii Soomaaliyeed baa cabanaya meel kastoo social media kamid a, dhibaatadoodii baad ku arkaysaa. Weliba dee dhibaatooyinka mar dadka wax qiimeeya markay eegaan, qofna appearancegiisa iyo muuqaalkiisa ka muuqataa, qofna waa wuxuu sheeganayo oo dee waa lay dayacay iyo dayacaadiyo ka muuqata. Hadda dhabdhab ugu sii hawl gashana ay runtii tahay, ugu sii kuur gasho oo si xaalad wareysato qofkaasoo istirahda caawiba, waa dareemaysaa hablihii. Marka hablihii waa la dayacay, raggii baa dayacay, weliba kuwii guurka iyo jacaylku ay ka dhexeeyeen oo ubadkii ku dayacay. Maanso hablaha aan ku dhiirigelinayo niyadda laga jabiyey wey. Waxaan idhi markaa: ka xoreeya laabaha jacayl aan xanaaniyo xasilooni laga helin, noloshaada ha u xidhin ruuxaan xafidi karin, xurmo dumarku leeyihi garanayn xaqooda aan xeerinayn dhaqan.
Waxba yaan xasuus iyo xiise beena lagu samayn qalbigaaga xaadhan, ma geydida xakakashada ha ka yeelin xilo gube. Guurkaa xumaadiyo ubad lagugu xooriyo xurguf iyo dagaal hore haw xanibi naftaada, xuskiyo badi cibaadada xaakin loogu mahadnaqo. Qofku markuu iska dhibaatoodo dee wuxuu ilaawayaaba waajibkii salaadaha oo laga yaabaa inay maanta oo dhan halkaa dumarku waa very emotional oo iska ooyaan. Intaasaan.
Marka waxaad leedahay xagga Ilaahiya cibaadada iyo mar walba dhanka iska xidha.
Haa, Culeysyada, waxyaabaha culeysyada iyo adduunyada lagaga baxo waxaa kamid ah inaad xagga Ilaahay oo haddii dhibaata kugu dhacdo aanad waajibkii lagugu lahaa aanad ka gaabin, Ilaahay subxaana watacaala markasta aad barido.
Dhanka Ilaahay u horto. Aad baad Hodana mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, bal maxaad bulshada kaga tegi lahayd oo odhan lahayd hal iyo laba?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Hoodo. Bulshadeena waxaan leeyahay uun nabadda ilaashada, isku xidhnaada. Qofku yaanu ilaawin inuu dadkiisa uu wax u sheego oo maskaxdooda dhalinyarada hala dhiso. Marka waxaan leeyahay isku xidhnaada bulshada.
Aad baad haddana mahadsan tahay. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii oo ay marti noogu ahayd Hodan Maxamed Jaamac oo hal abuura. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay buuqbaahiya MMTV. Waxaa idin la socodsiinaysa anigu ah Hodan Maxamed Jaamac. Barnaamijka waxaa isku laba rogay oo sidaa qiimaha iyo quruxda badan u duubay injineerkeena Cabdiqani Maxamed Jaamac. Dhammaanba bahdii iyo barbaarta igala qeyb qaadatay oo idinkaga tegaysa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, Hodan.
Aad baad mahadsantahay Hoodo.